بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Waa kitaabkii Nuur Alyaqiin, siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Halkii aynoogu joogtay darsigii ayaynu insha Allahu tacaala caawana aynu ka qaadi doonaa. Khayr Allah idin siiyo. Xalay waxaynoogu joogtay saxaabadii ridwaanullahi calayhim oo nebiga ka dalbaday in ay hijroodaan. Kolkaa nebiguna wuu ogolaaday oo uu ishaaray oo uu farta ugu fiiqay in ay aadaan oo ay qabtaan dhankaas iyo dhulka Xabashida. Marka bogga ama safxadda 57 ayaynu ka qaadaynaa, ciwaanka ah Hijrat Alxabasha Aluula, hijiradii loo hijrooday dhulka Xabashida ee koowaad. Wuxuu ku bilaabantay sidan: Facinda dalika tajahaza annaasu lilkhuruuji min diyaarihim wa amwaalihim. Halkaas haddaba waxaa diyaargaroobay, dad baa u diyaargaroobay in ay baxaan oo ay la baxaan guryahoodii iyo xoolahoodii, ama ay ka baxaan guryahoodii iyo xoolahoodii baan ujeeda, firaaran, iyagoo ka ordaya, bidiinihim kama ashaara calayhi salaam, ayagoo la ordayo, la firdhanaya diintooda. Wa haadihi, taasina, hiya awalu hijratin min Makka, taasina waxay ahayd hijradii ugu horreysay laga hijrooday magaalada Maka, saxaabadu ka hijrooday. Wa ciddatu asxaabiha 10 rijaal wa khamsu niswa, raggii hijroodayna waa 10 nin iyo shan haweena. Wa hum, waxayna kala yihiin Cuthmaan ibnu Cafaan wa zawjuhu Ruqaya bintu Rasuulillah. Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu Dannuurayn ayaa wuxuu soo, isaguna wuxuu ka mid aha dadkii soo hijrooday, isaga iyo inantii nebiga uu dhalay uu qabay, Ruqaya bintu Rasuulillah. Wa Abu Salama, iyo saxaabiga Abu Salama, wa zawjahu, iyo marka xaaskii uu qabay markaasi Ummu Salama radi Allahu canhuma. Wa akhuuhu, iyo walaalkii liummihi Abu Salama, nin kaloo ay xagga hooye ka walaal ahaayeen oo la dhaho Abu Sabra ibnu Abi Ruhum, wa zawjuhu Umu Kalthuum, iyo xaaskiisiiyo isagana Umu Kalthuum la dhihi jiray. Wa Caamir ibnu Rabiica wa zawjuhu Leyla, iyo saxaabiga la dhaha Caamir ibnu Rabiica iyo haweenaydiisiisna la odhan jiray Leyla. Wa Abu Xudayfa ibnu Cutba, iyo sidoo kale saxaabiga Abu Xudayfa oo uu dhalay ninkii la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica, oo isagu saxaabi weyn oo saabiqiinta ka mid ahaa. Wa zawjuhu, iyo xaaskii isaguna uu qabay Sahla bintu Suhayl la odhan jiray. Wa Cabduraxmaan ibnu Cawf baa ka mid ahaa. Wa Cuthmaan ibnu Madcuun ayaa ka mid ahaa. Wa Muscab ibnu Cumayr ayaa ka mid ahaa, ridwaan ullahi calayhim. Wa Sahl ibnu Albaydaa waZubayr ibn Alcawaam, saxaabadaa la tiriyey magacyadooda ayaa ka mid ahaa. Wa julluhum, intooda badan, kaanuu waxay ahayn min Quraysh, intooda badan saxaabadii hijirootay reer Quraysheed ba ahayn. Wa kaana calayhim, waxaana ku jiray fii maa rawaa, siduu soo aroorinayay Ibnu Hishaam, waa taariikhyahankii muslimka Ibnu Hishaam la odhan jiray raximahullah, wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Madcuunna wuu ka mid ahaa raggii tegey sidaynu sheegnayba. Fa saaruu, way baxeen, calaa barakati illaahi, Ilaahay barakadiisay ku baxeen. Walama intahuu, markii ay gaadheen, ila albaxri, markii ay ka tageen magaalada Maka oo ay gaadheen badda, oo yacni magaalada Jidda markay halkaa marayeen, istaajaruu safiina, ayaa waxay kiraysteen dooni, awsalathum, gaadhsiisay, ilaa maqsadihim, meeshii ay ku socdeen ama ay aadayeen, oo ah markaa dhulka Xabashida. Xilligaa dhulka Xabashida ayay aadeen. Dabcan meeshay kasoo degeen muran iyo shaki baa ku jira. Marka muranka iyo shakigaas haddii aan la hubin, wixiina aan war saxiixa aan laga haynin, meel kastaba way iska sheegataa. Annagaana xaqu le Soomaali haddaan nahay inaanu sheegano, oo markaa dee qaybteeda ayaanu yeelanana, ilaa waa la iska sheeganaya. Suudaan baa sheegato, Eritrea sheegato, Itoobiya sheegatay. Subxaan Allah, maxaa u diiday Soomaalida? Iyadaabana ah meesha ugu dhow ee laga soo geli karo, leanno Baabulmandabkuna iyadu u dhow yahay dhulka Soomaalida, Geeska Afrika halkaas u dhow yahay. Subxaan Allah, badda Casna halkaasay ku taallaa. Marka si fiican loo fiiriyo meeshii saxaabadu ay kasoo degeen ee Cuthmaan ibnu Cafaan iyo haweenaydiisii Ruqaya bintu Rasuulillah, inantii rasuulku dhalay sala Allahu calayh wasalam, waxa ahayd dhulka ay Soomaalidu degto.
Waananu ku haysanaa Itoobiyaanka, sababtoo taariikhdeennii iyo xoolaheennii iyo hantideennii o dhan bay qaateen. Dhulka ay ka soo degeen waxay ahayd Soomaaliya ayay ahayd. Waaye, fa aqaamuu, waxay halkaa deganaayeen, aaminiina. Halkii haddaba dhulkii Xabashida markay yimaadeen ee ay soo gaadheen dhulka Xabashida markay yimaadeen, fa aqaamuu, way degeen, aaminiina, iyagoo markaa si xasiloon, iyagoo ku nabad way ku nabadgaleen markaa, min adan, dhibtii bay kaga nabadgaleen, yalxaqu bihim, lasoo gaadhsiin jiray, min almushrikiina, ee gaaladu ay soo gaadhsiin jirtay. Walam yabqa maca annabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebigana calayhi salaatu wasalaam umaysan hadhin, wayandamu ila alqaliil, yacni in yar mooyaane intii kale. Markaa subxaan Allah, xilligaa saxaabadu aad bay u yaray dadkii muslimiinta ahaa, waa saabiqiintii dadkan aynu ka hadlaynaa, wax yarun baa markaa nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam. Waaye, haddaba marxaladda marka la marayo ayaa waxaa islaamay geesi weyn oo ka mid ah saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, waa Cumar ibnu Alkhadaab, Cumar Alfaaruuq. Cumar Alfaaruuq ayaa islaamay, subxaan Allah. Wa fii dalika alwaqti, waqtigaas iyo xilligaas iyadoo saxaabadu ay joogto, ayaa aslama, waxaa islaamay, ashahmu, ninkii garaadka badnaa, maskaxda badnaa, caqliga badnaa, fariidka ahaa, alhumaami, geesiga libaaxa ah ahaa, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, alcadawiy alqurayshiy ayaa soo islaamay. Bacdamaa kaana calayhi, kadib markii kaana calayhi min karaahiyati lmuslimiin wa shiddati aadaa'ihim, kadib markii uu muslimiinta uu necbaa, yacni islaamka waagii hore wuu necbaan jiray, waanu muslimiinta dhibi jiray oo saxaabo badan ayuu dhibi jiray, subxaan Allah. Wa qaalat, waxay tidhi Leyla, gabadha la dhahda Leyla oo ka mid ahayd saxaabiyada, ixda almuhaajiraat, oo ka mid ahayd dumarkii hijrooday ayagu liardi alxabasha, dhulka Xabashida u hijrootay, maca zawjiha, iyadoo ninkeedii la socota, ayaa waxay tidhi: kaana Cumar ibnu Alkhadaab, ninka la dhahda Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu ahaa min ashaddi annaasi calayna fi islaamina, ninka noogu daran markaanu islaamnay, ninka noogu daran ayuu ka mid ahaayo dadka dhiba. Falamaa rakibtu baciiri, haddaba markii aan awrkaygii fuulay, aan doonaya inaan safro, uriidu an atawajaha ilaa ardi alxabasha, ee markaa subxaan Allah aan doonaya inaan wajaho dhulkii Xabashida aan qabto, id ana bihi, ayaabuu iga soo hor yimi. Subxaan Allah, ninkii ugu darnaa ee necbaaso maaha muslimiinta necbaan jiray waagii hore, karaahiyeysan jiray, ayaaba markii ugu horraysa aniga iga soo horbaxay. Bal ka waran, muslimiintu si qarsoodiya bay u baxayeene. Cumar ibnu Khadaabna ma taqaanaa? Cumar ibnu Khadaab waxaa dhalay Khadaab ayaa dhalay. Khadaab waa dhagax, waa qalbi dhagax, waa macangag, waa nin adag. Yaa abti u ah? Abujahal. Abujahal ra'sulkufr, gaalada madaxdeedoo dhanna abti buu yahay. Abujahalna abtigii weeye. Khadaab oo isna madax adag oo dhagax adag oo isaguna macangagahana aab buu ahaa. Cumarna wuxuu noqday nin ad adag oo qallafsan islaamka ka hor, subxaan Allah. Bal ninkaasoo kaasoo horbaxay adoo gabadhoo miskiinada, muxuu kugu samayn lahaa? Id ana bihi, saasaa buu iisoo wajahay. Fa qaala, wuxuu igu dhahay: ilaa ayna yaa Ummu Cabdullaahi? Ummu Cabdillaahi yay, xaggaad ku socotaa? Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: qad aadaytumuuna fii diinina, diintayadii baad nagu dhibteen. Nadhabu fii ardi illaahi xaytu laa nu'da, waxaanu tegaynaa dhulka Ilaahay meel aana lagu dhibaynin. Fa qaala, wuxuu dhahay Cumar: saxibakum Allah, Ilaahay haydinla jiro, Ilaahay haydin ilaaliyo. Yaa Allah, ninkii adadkaa qallafsanaa ayaa wuxuu u duceeyey. Laa xawla walaa quwata illa billah, subxaanahu muqayir alaxwaal. Saxibakum Allah buu ayuu ku dhahay. Falamaa jaaa zawji, waxay tidhi marka haddaba markii ninkaygii ii yimi, Caamir lo odhan jiray, akhbartuhu bimaa ra'aytu min riqati Cumar, ayaa waxaan uga warramay in ninkii Cumar maanta uu nin dabacsan uu noqdo, uu noo dul, yacni uu noo dhimirsanaaday. Fa qaala, wuxuu idhi: tarxabiin an yuslim? Ma waxaad u malaynaysaa inuu islaamiyo Cumar? Waxaad filaysaa inuu islaamiyo masaasaad rajaynaysaa? Wallahi laa yuslim. Saxaabigaasi wuxuu ihi: wallahi laa yuslim Cumar, islaami maayo, ilaa baan ku dhaartee, xataa yaslim ximaaru Alkhadaab, ilaa maayow ka islaamo dameerka Khadaab uu leeyahy. Dameerka islaamnimada uga dhow ninkani dhagaxa siduu u yahay oo u qallafsan yahay, dameerkaasaa ka dhow inuu islaamo. Wadalika lima kaana yaraahu min qaswatihi, sababtuna waxay ahayd waxa weeye qaswadii, yacni adadaygii ay ku arki jireen, wa shiddatihi, iyo sidoo kale darnaantii uu ku darnaa cala almuslimiina, muslimiinta uu ku darnaa aawadeed ayay markaa kaba rajo dhigeen baynu kaasi soo islaamo.
Walaakin hase ahaatee xasalat lahu barakatu dacwati lmustafa sala allahu alayh wasalam. Waxaa ku dhacday markaa isaga barakadii ducadii uu nebigu u duceeyey, barakadeedii baa ku dhacday Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Fa innahu nebigu qaala wuxuu dhahay qubayla islaamihi, Cumar intaanu islaamin wax yar ka hor ayaa wuxuu yihi: "Allahuma aciza alislaama biaxadi alcumarayni aw bicumar." Ilaahayow, islaamka waxaad ku xoogaysaa Cumarku, labada Cumar mid ka mida ku xoogee oo ku quwee. Labada Cumaree la sheegaya waa Cumar ibnu Khadaab Alfaaruuq weeye, waa kow, iyo Cumar Camr ibnu Hishaam, oo Cumar ibnu Hishaamna waayo waa Abujahl. Waa Abujahl baa waxaa la dhihi jiray magaciisa Abujahl, waxaa la dhihi jiray Cumar ibnu Hishaam. Marka Cumar ibnu Hishaam iyo Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Hishaam waa Abujahl, labadoodu waxay ahayn laba markaa ad adag oo qallafsan, laakiin labadooduba waxay lahaayeen go'aan adag bay lahaayeen, go'aan adag ayay lahaayeen. Hadday islaamaanna ummado dhan baa la islaamaysa, quruuno dhan baa islaamaysa. Sidoo kale fikraddiisana nin ku adag weeyaanoo ku dhimanaya dhib kastoo kusoo gaadha. Walidalik buu rasuulku sala allahu aleyh wasalam Ilaahay buu baryo, wuxuu uhi: "Ilaahayow, labadaa nina xoogga waaweyn leh mid ka mid ah islaamka ku markaa, subxaan Allah, ku ugu gargaar." Ilaahay ducadiisii buu aqbalay. Deetana Allah wuxuu doortay Cumar ibnu Khadaab, Cumar Alfaaruuq. Abujahlna, walciyaadu billahi, gaal weyn ayuu noqday. Wa kaana islaamuhu, wuxuuna ku islaamay isagu Cumar ibnu Khadaab fi daari Larqam ibn Alarqam radia allahu canhu, daartii saxaabiga la odhan jiray Arqam ibn Larqam, daartaasuu kusoo islaamay, alatii kaana almuslimuuna yajtamicuuna fiiha, halkaasoo markaas, subxaan Allah, muslimiintu ay isugu iman jireen. Dabcan wadaadkuu soo koobkoobayaay qaabku kusoo islaamay waxay ahayd, waxa dhacday isagoo kusoo socda wuxuu go'aansaday, wuxuu yidhi: "Maanta waa inaan soo dilaa Moxamed." Seeftii buu soo cabaystay, wuu soo qaatay, wuu soo jini qaartay hubkiisii. Kolkuu soo baxay baa saxaabi kale ayaa ka hor yimi. Deetana wuxuu ku uhi: "War, xaggaad ku socotaa?" Wuxuu dhahay: "Maxamed baan doonayaa maanta inaan dilo, aniga haddii la doona habe lay dile." Wuxuu ku dhahay: "Intaanad Maxamed u tegin oo maxaad wax uga qaban weyday?" buu ku yidhi. "Faatima bintu Khadaab oo walaashaa ah iyo Zayd, Saciid binu Zayd, oo isaguna markaa Faatima oo walaashaada ah ninkeeda ah, sidoo kalena aad ilmaadeertihidin, waa kuwanoo islaamayo Qur-aanka waxa uu akrinayaba Khabaab ibnu Larate." Subxaan Allah, ma walaashay baa islaamtay buu yidhi. Isagu dee islaami mu adeegsanaya. Wuxuu yihi: "Ma walaashay baa markaa diintii bedeshay?" Waxaa la yidhi: "Orodoo tag." Wuu soo baxay, subxaan Allah, gurigii buu yimi walaashii Faatima bintulkhadaab. Wuxuu dhegaystay qur-aankii iyo markaa codkii. Markuu qur-aankii codkii uu dhegaystay ayuu albaabka soo galay, subxaan Allah. Markii la maqlay, subxaan Allah, waa Cumar, markii dabayshiisii la arkay la maqlay, ayuu Khabaab horta ardayo, subxaan Allah, meel buu ku dhuuntay, subxaan Allah. Faatima markaa albaabkii ka furtay, wuxuu dhahay: "Waa maxay hadalkan maqlay?" Waxay dhaheen: "Waxba maad maqlaynin." Subxaan Allah. Dabadeedna walaashii buu dhirbaaxa ku dhuftay ilamaayo wejigeeda dhiig ka yimi. Markaasay geesinimo muujisayo, waxay tidhi: "Haddii xaqu aanu ahayn waxaad rumaysan tahay ka war, waa hadduu xaqu dhanka kale yahay ka war?" Markaasaa qalbigiibaa u dabcayo markuu arkay walaashiiyo dhiig uu ka qubanayo, subxaan Allah. Sidoo kale riwaayo kale tilmaamaysa xitaa seedigii oo ay ilmaadeerna ahayno Saciid ibnu Zayda, oo isaguna ka mida, subxaan Allah, axad cashar almubashiriina biljanna, 10-ka saxaabiya jannada loogu bishaaray, Saciid ibnu Zayd waa ka mida, radia allahu canhu. Wuu i xidhxidhay buu yidhi. "Laqad ra'aytumunii," wuxuu ku leeyahy, waxaad i arkaysa isagoo la xidhxidhayo. Cumar nin weyn oo xoog weyn buu ahaa, subxaan Allah, oo dheer. Saxaabada markuu, subxaan Allah, markuu la taagan yahay isaga iyo Khaalid ibn Alwaliid ayaa markay faylka nebigu sala allahu alayh wasalam faylka saa u gelinaya sufuufta ayaa sidaa madaxooda u taagnaa. Markaas Cumar ibnu Khadaab nin dheer oo xoog weyn ayuu ahaa, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday, walaalayaal, qur-aankii ayuu markii dambe akhriyey. Qur-aankii markii akhriyey ayay tidhi: "Maya, waa inaad isi soo daahirisaa." Wuu isi soo daahiriyey, qur-aankii buu akhriyey, subxaan Allah. Deetana wuxuu ihi: "Nebi Maxamed ha lay geeyo." Khabaab ayaa saxaabigiibaaba meesha kasoo boodoo yidhi: "Bushaarayso Cumarow, nebigu shalay tooluu ku ducaynayo u lahaa: 'Ilaahayow, labada Cumar mid ka mida soo islaami.' Maanta ducadaaday kugu dhacday." Cumar wuu soo baxay markaa, subxaan Allah, wuu soo baxay, wuxuu yimi gurigii Daari Alarqam ibn Alarqam. Albaabkii markuu garaacay ayay fiiriyeen, waxay dhaheen: "Waa kuma?" Deetana wuxuu ihi: "Waa Cumar ibn Alkhadaab." Cumar waa laga cabsanaya, subxaan Allah. Markaasu waxa joogay oo 3 casho ka hor soo islaamay saxaabigii kale geesiga ahaa ee Xamza Ibnu Cabdilmutalib, Xamza ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahaa. Muxuu dhahay? Ka fura buu yidhi albaabka, seeftiisa uu sitana hadduu shar doonayo shar uu yimi seeftiisaan ku kala goyn buu yidhi. Subxaan Allah, hadduu khayr doonina khayr buu naga heli. Laakiin yaa ka furay albaabka? Waxaa ka furay Muxamedun rasuulullah. Muxamed oo ahaa isaguna geesi sala Allahu caleyh wasalam ayaa soo baxay, albaabkii buu ka furay. Deetana halkaasuu qabtay, yacni maradii maaragtay, wuxuu isku qabtay maradii iyo galkii seeftu ay ku jirtay. Markaasuu ku dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma joojinaysaa Ibnu Khadaabo waxaanaad ku wadid muslimiinta iyo dhibta, mise ilaa iyo intay kaaga soo degaysa wixii kusoo degay Waliid ibnu Mugiira, oo isaguna gaal weyn ahaa, aayado Qur-aan ay ka warramayeen, darnii waman khalaqtu waxiida, aayaadkaasi ay kusoo degeen. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu dhahay: waxaanu imi inaan islaamo. Wuxuu ku dhawaaqayba shahaadadii: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadana rasuulu llah. Fakabara rasuulu llah, rasuulki Ilaahay baa markaa takbiirtay, Allahu akbar. Markaasay fahmeen saxaabadii kale qolka ku jirta, iyagina markaasay takbiirteen, oo la yidhi xitaa takbiirtii iyo Allahu akbartoodii masaajidkii iyo aaggii magaalada Madiina o dhan baa laga maqlay. Intaas waa soo gaabinaynu soo gaabinay qaabkii markaa uu soo islaamay geesigii weynaaye muslimka ahaa, amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab, Cumar Alfaaruq radia allahu canhu. Waayahay, muxuu dhahay haddaba? Wa kaana islaamuhu fi daari Larqam ibn Abi Larqam, wuxuuna ku islaamay daarta Arqam ibn Larqam alati kana almuslimuuna yajtamicuuna fiiha, oo ay muslimiintu ku kulmi jireen. Waqad xaqaqa Allahu biislaamihi maa rajaahu calayhi salaam. Islaamnimadiisana wuxuu Alle ku xaqiijiyey wuxuu nebigu rajaynayo oo ah inuu islaamkii uu xoogaysto, oo islaamkii wuu xoogaystay. Faqad qaala Cabdillahi bnu Mascuud min riwaayati Albukhaariy, Cabdillahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahy radi allahu canhu, xadiidka markaa Bukhaari uu soo saaray: maa zilna acizatan mundu an aslama Cumar, kamaanaan suulin buu leeyahay awood iyo sharaf laga soo bilaabo maalintuu Cumar ibnu Khataab uu islaamay. Ilaa intaaba cizo iyo markaa sharaf iyo weyni iyo awood baan lahayn buu yidhi. Fa inahu talaba min rasuuli illah, sidoo kale wuxuu ka dalbaday markaa Cumar radia allahu canhu min rasuulillahi, rasuulka ilahi wuxuu ka dalbaday an yuclina, inuu iclaamiyo oo uu baahiyo salaatahu fi lmasjid, inuu salaadiisa banaankaa ku tukado. Waa maxay isla qarinaysaan? Xilliga islaamku meel qarsoon ayaa lagu tukan jiray, dadku markaa dacafi ahaan way markaa subxaan Allah waa dhib badan baa lasoo gaadhsiin jiray. Isagu wuxuu hi: anigu waxaan kusoo tukanayaa masaajidka. Fa facala, sidii baanuu sameeyey. Waqad adraka alkufaaru ka'aaba shadiida xiinamaa ra'w Cumara aslama. Gaaladiina waxaaba ku dhacday murugo ayaa la soo daristay markay arkeen Cumar oo islaamay. Wa kaanuu qad araaduu qatlahu, waxayna dooneen inay dilaan. Dabcan kitaabkani waa mukhtasar weeyaane. Cumar markuu islaamay wuxuu qabtay abtigii, abtigii buu qabtay, oo abtigii waayo waa Abujahl. Albaabkuu ku garaacay, markaasuu yihi: "Soo dhawow abti." Markaasuu yihi: "Ma og tahay waan islaamay?" Markaasuu Abujahl, subxaan Allah, intuu cadhooday ayuu albaabka kusoo xidhay, subxaan Allah. Marka guri kasta oo nin kastoo gaaloo madaxa oo cangaga oo qalbigiisu adag yahay oo diinta ku kakan oo adadag oo dhan, intuu albaabka ku garaaco ayuu u sheegayay, subxaan Allah, inuu islaamay. Ilaa markii dambe uu nin weriye ahaayo dadka warka u baahin jiray uu u sheegay, ku yihi: "Maanta magaalada Makoo dhan ogeysiy inaan islaamay." Deetana intuu ninkii go-iisii qaatay oo sidaa u lulay buu yidhi: "Ma ogteydin Cumar diintii buu bedelay? Sabaa Cumar, sabaa Cumar, Cumar diintii buu bedelay." Cumarna radia allahu canhu dabadiisu taagan yahi, wuxuu leeyahay: "Maan bedelin diintaydiiya, waan islaamay." Kolkaasaa laysugu yimo, la tumay, la tumay, isna uu la dagaalamay boqolaal nin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waaye wa kaanuu qad araaduu qatlahu, waxay dooneen inay dilaan, xataa ijtamaca jamcun xawla daarihi yantadiruunahu, ilamaa iyo kooxo badani ay isugu yimaadeen gurigiisii iyagoo sugaya oo ay doonayaan inay dilaan. Fa jaa, waxaa yimi Alcaas bnu Waa'il Assahmi, ninka la dhahdo Caas ibnu Waa'il oo Camru bn Alcaas aabihii ahaa, oday weyn buu ahayo waayeela, ayaa yimi. Wa huwa min Bani Suhm, isaguna qabaa'ilka Sahmiyiinta reer Quraysh ka mida, xulafaau Bani Cadiyi qowma Cumar, oo ay xilfo wadaagna yihiin qabaa'ilka reer Quraysheed ee reer Bani Cadi oo uu Cumar ibnu Khadaab ka soo jeedo. Ninkaasaa yimi. Wa calayhi xillatun xibra, isagoo sita markaa maro madow, wa qamiisun makfuufun bixariir, iyo markaa khamiis ka hooseeya maradaas, waa cabaayadaas waxaa ka hooseeya markaa, subxaan Allah, khamiis xariir lagu tolay, xariirta lagu tolay oo lagu nashqadeeyey.
Faqaala licumar, markaasuu ninkaasi wuxuu ku dhahay Cumar: "Maa baaluka? Maxaa siya? Bal xaaladaada ka waran." Faqaala, wuxuu dhahay Cumar: "Zacama, waxay sheegteen, qowmuka, qoomkaagii waxay sheegteen, annahum sayaqtuluunanii in aslamtu, inay dilayaan markii aan islaamay." Qaala, wuxuu dhahay Caas ibnu Waa'il: "Laa sabiila ilayka, kuma soo gaadhayaan kuwaasi. Fa ana laka jaarun, anigaa ku magan gelinaya." Fa aamana Cumar, Cumar buu markaa magan geliyey. Wa kharaja Alcaasu, ninkii odaygii Caas la odhan jiray baa soo baxay. Fawajada annaasa, wuxuuna helay dadkii oo markaa qad saala bihim alwaadi, oo isku soo wada ururo, isku soo shubay toga, oo doonaya inay Cumar waxyeeleeyaan ama ay dilaan. Fa qaala, wuxuu dhahay odaygii: "Ayna turiiduuna? War xagaa ku socotaan?" Qaaluu, waxay dhaheen: "Nuriidu hada Ibnu Lkhadaab aladii saba, waxaan ku soconaa ninka Ibnukhadaab la dhahdee ee iminka diinta bedelay." Qaala, wuxuu dhahay: "Laa sabiila ilayhi, ma gaadhaysaan ninka." Farajaca annaasu min xaytu ataw, anaa dee magan geliye buu yidhi. Deetana dadkii meeshii ay ka yimaadeen ayay ku laabteen oo ay ku noqdeen. Waayo rujuucu muhaajiri lxabasha, saxaabadii aanu tilmaamnay inay hujiroodeen dhulka Xabashida oo kusoo laabtay magaalada Maka. Wa bacda 3 ashhur, 3 bilood kadib, min khuruuji muhaajiri lxabasha, markii ay dadkii saxaabadii u hijrootay dhulka Xabashidu kadib 3 bilood, rajacuu, waxay kusoo laabteen, ilaa Maka, magaaladii Maka haddana mar kale kusoo laabteen, xaysu laa tatasayaru lahum aliqaama, halkaasoo aanay u fududayn inay deganaansho rasmiya ay ka helaan oo ay degaan, fiiha, iyada dhexdeeda, liannahum qaliilu lcadad. Kow, sababta koowaad, horta tiradoodu way yar tahay, waa laga tiro badan yahy. Wa fi lkathrati bacdu lunsi buu sheegay. Sidoo kale markay dadku badan yihiin waaba isweheshadaan oo wehelsi baa jira, in la isweheshadaa jira, laakiin markan cidina isma weheshan karto, dadku way yaryihiin. Wa adif ilaa dalika, arrintaana waxaad ku dartaa buu yidhi, annahum ashraafu Quraysh wa macahum nisaa'uhum. Dadkani waxay ahaayeen reer Quraysheed madaxdoodii ama caruurtii madaxda reer Quraysheed ay dhaleen ayay ahaayeen, oo welibana watay xilligaa haweenkoodii, mid walba gabadhiisii u qabay markaa, subxaan Allah, uu la hijrooday. Wa haaulaa'i, kuwaasina, laa yatiibu lahum cayshun fi daari gurba, kuwaasoo markaa aanay u hagaagsanayn ama aanay u habboonayn inay ku noolaadaan dhul markaa qurba ah, bi hadihi alxaala, xaaladda noocadda ah inay sidaa ku noolaadaan ay dhib ku tahay. Waqad awlaca bacdu almu'arikhiin, dad ka mida taariikhyahanadu ayaa waxay shideenba, bixikaayatin, war bay sheegeen, yajcaluunaha, ay ka dhigayaan, sababan, sabab uga dhigayaan, fii rujuuci muhaajiri lxabasha, soo laabashada saxaabadii Xabashida dhulka Xabashida ka timi. Maxay usoo laabteen? Xadiis bay sheegeen ama war bay sheegeen iyagu ay sabab uga dhigayaan. Wahiya, arrinkaasina waxa weeye, annahu balagahum islaamuhum, arrinkaasina waxa weeye waxa gaadhay nimankii saxaabadii tegay dhulka Xabashida, waxa loo sheegay oo gaadhay islaama qowmihim, in qoomkoodii reer Quraysheed ay islaameen, xiinamaa qara'a calayhim arasuul, kadib markii rasuulku ku akhriyey qoomkii reer Quraysheed suurat Annajmi, suuratu Najmi uu ku akhriyey, wa takallama fiiha kalaaman xasanan, oo kadibna uu ku hadlay hadal wanaagsan, can aalihatihim, oo ilaahyadoodii uu hadal wanaagsan ka sheegay. Saasay sheegaan. Xaysu qaala bacdu, sida halkaasoo uu dhahay, yacni waa war ay mu'arikhiintu soo arooriyaan oo intooda badan aan sal iyo raad aan lahayn. Arrintii buu sheegaya halkan oo ku baraarujinaya. Wuxuu dhahay nebigu wuxuu akhriyay aayad qur'aan ah oo ah "Afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa". Labada aayadood markii uu akhriyey ayaa waxay sheegteen marka arrintu horta siday u dhacday baan idiin sheegayaa. Marka koowaad, nebigu isagoo la jooga saxaabada iyo markaa isagoo jooga, baan ujeedaa masaajidka jooga, ayuu wax akhriyay suuratu Wanajmi, Suuratu Najmi oo ah suuradaha ugu cajiibsan ee Qur-aanka Kariimka. Markii uu akhriyey ee uu dhammeeyey, maaragtay, khawaatimtii aayadihii ugu dambeysay uu akhriyey, ayaa markaa nebigu uu sujuuday. Markuu sujuuday bay markaa Qur-aankiibay la yaabeenoo markuu dhahay "Fasjuduu lilahi wacbuduu", Ilaahay u sujuud oo cibaadaysta markuu dhahay buu nebigu sujuuday. Deetana gaaladii Quraysheed oo dhan baa sujuuday. Qur-aankii markii way hayn kari waayeen way la sujuudeen. Maxaa dhacay, walaalayaal? Markaase la ceebeeye, la yidhi: "Sawdinkan idinkoo madax ahaa reer Qurayshada, sawdinkan is halmaame, is waayey ee sujuuday Nebi Maxamed ilaahiisii u sujuuday?" Markaasay dhaheen: "Maya, maya, maya." Gaaladii Quraysheed baa tidhi: "Maya, umaanaan sujuudin Moxamed, Qur-aankana umaanaan sujuud. Maxaad u sujuudeen?" Wuxuu ammaanay, way sheegteen maaragta, wuxuu ammaanay ilaahyadayada ayuu noo ammaanay. Subxaan Allah, ilaahyadayadu markaa cudurdaar bay uga dhigayeen dadkii kale, subxaan Allah, ee ku dhahay "Maxaad u sujuudeen?"
Ayaa waxay cudurdaar ka dhigeen Maxamed baa ilaahyadeedii noo ammaanay. Subxaan Allah, arrintii buu halkan ku baraarujinayaa inaanu nebigu ammaanin wax ilaahyadooda iyo sanamyadooda toon aanu ku ammaanin. Marka waxay sheegteen inuu yidhi tilka algharaniiqu. Gharaniiqu waa jamcu gharnuuq, waa malaa'igta ama wa hiya tuyuur, waa shimbiraha loo ekaysiiyey. Moogta waxaa jirta timthaalo ama, subxaan Allah, sanamyo shimbir oo kale oo ay dhihi jireen waa malaa'igtii ay dhihi jireen. Wa yuraadu biha almalaa'ika, shimbirahaasoo looga jeedo malaa'igta ayuu markaas ayuu sheegay oo uu yidhi alculaa, kuwaasi waa kuwa sarreeya buu yidhi. Wa ina shafaacatahum laturtaja, shafaacadooduna sanamyadaas, walciyaadu billah, waa la rajaynayaa oo way dadkay u shafeeco qaadayaan. Fasajaduu icdaaman lidalika wa farixan. Markaasay gaaladii Quraysheed waxay u sujuudeen arrintaa iyagoo weyneynaya oo ku faraxsan. Ayaa arrintaana gaalada reer Quraysheed baa sheegatay oo waxay markii la yidhi maxaad u sujuuddeen ba waxay dhaheen Nebi Maxamed wuxuu noo ammaanay ilaahyadayadoo wuxuu dhahay, walciyaadu billaah, sanamyadaa halkaa yaalle malaa'igta ah ee markaa shimbiraha ka samaysan ayaa sarrayso, shafeecadeeda la rajaynaya, markaasaanu sujuudinay. Marka gabaad bay ka dhiganayeen iyo marmarsiiyo ayay ka dhiganayeen. Arrintii buu halkan kugu baraarujinayaa sheikhu. Arrintaasina mima laa tajuusu riwaayatahu, arrintaasi wax laga sheekeeyaba karanbaba maaha, ilaa can qaliili lidraaki aladiina yanquluuna kula ma wajaduu kayra muhbitiina min sixatihi. Keliya waxaa soo arooriya dadka iska keena uun wax aan sal iyo raadba lahayn oon saxiix ahayn. Wahaa naxnu anaguna, wahaa naxnu ulaahi nasuuqu laka adilata annaqli waalcaqli calaa butlaani ma dakar. Annaguna waa annaganoo kuu keennayoo ku tusinayna in warkaasi war aan salba lahayn aanu ahayn iyo daliil rasmiya aanu ahayn, sidoo kale caqliguna uu diidayo. Ama alxadiidu fa sanaduhu, warka noocaasahi horta sanadkiisu, wa matnuhu iyo matnigiisu, sanadkiiyo matniga qaliqani, waaba kuwo wax kasi yihiin marka ama qaliqu ku jiro markaayo daciifa wey. Sanadku waxa weeye xadiis marka lasoo wariyo waxaa la dhahdaa can Abi Hurayra, waxaa laga soo wariyey saxaabiga, waxaa kasoo wariyey taabiciga, taabicigana waxaa kasoo wariyey kan kan kan. Silsilada markaa xadiiska ayaa sanad la dhahaa. Silsilada xadiisku waa daciif, matniguna waa xadiiska laftigiiso, isaguna mararka qaarkood daciif buu noqdaa, oo matnigu isagoo silsiladii ay toos tahay qof baa samayn karaya hadduu doono silsilad dadkeedu ay saxiix yihiin. Subxaan Allah, rag saxiix maydhana oo Ibnu Cabaas intuu geeliyo, subxaan Allah, can Ibni Cabaas la geeyo, ayuu matni been ama xadiis beena nebiga uu ka sheegi karaa. Markaa silsiladii saxiix bay noqonaysaa, raggaas waa rag saxiixoo laga qaato warka, laakiin matniga uu sheegay ayaa beena oo nebiga lagaga been abuurtay. Markaa saasay ku kala duwan. Matnigu waa xadiiska, sanadkuna waa silsilada xadiiska uu maro iyo ragga soo wariyey. Waayahay, wuxuu dhahay ama alxadiidu fasanaduhu wamatnuhu qaliqaan. Fasanadu qaala fiihi alqaadi Cayaad fi shifaa'i lam yukharij axadu ahli sixa. Wuxuu wadaadka la dhahdo Qaadi Alcayaad kitaabkiisa Ashifa la dhahdo wuxuu ku sheegay in xadiiska nooca ah aanu sooba aroorinin dadka saxiixyad, dadka saxiixa ahi ama culammada axaadiista saxiixa ahi mabay soo aroorininba. Walaa rawaahu hiqatun bisanadin saliim, sidoo kale sanadkiisu wax lagu kalsoon yahayba maaha. Wa ama almatnu, xadiiska markaa lasoo aroorinaya haddaba sanadkii garanay inuu daciif yahay, matnigiina falaysa asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wala lilmushrikiina majaaniin buu yidhi xataa yasmacuu madxan athnaa'a dam. Saxaabada rasuulka iyo gaaladu may ahayn kuwa waalwaalan oo iyaguna markaa markay maqlaan buu yidhi ammaan loo soo jeediyey athnaa'a damin wayajuusu dalika calayhim, fabacda dalika dakara alasnaam. Yacni dadku dad waalan maaho, sanamyadii iminka nebigu uu caayayey ayuu haddana ammaanaya, wax caqliga geli karaysa maaha buu yidhi. Dadka xitaa gaalada ayaan ka suurtoobaynin oo waxa aan rumaysanaynin sawkii nebigu iminka caayayay. Midda kale xujayba ka dhigan lahayn hadday riwaayadaasi saxiix tahay oo ay dhab tahay, xujay ka dhigan lahaayeen oo mar walba nebiga kula doodi lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen sawdigii maalintii caynkaasa noo ammaanay, sawdigii maalintii noocaasa noo weyneeyey sanamyadeeda. Manaysan dhicin ee war beena iyo kutudhikuteen bay iska ahayd iyo wax markaa layska soo alifay oo gaaladaasi ay akhriyeen. Ilaahay wuxuu yidhi in hiya sanamyadaasi ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan. Waxa weeye waa magacyo, waa Laatiyo Cuse iyo Manaata, waa sanamyada caabudi jireen.
Waa magacyo buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, samaytumuuha, idinkaa magacaabay oo samaystay, antum idinka, wa aabaa'ukum iyo aabbayaashiin, maa anzala Allahu biha min sultaan. Alle subxaana wa tacaala wax daliil ah uma soo dejininba, wax daliilaba uma soo dejininba. Ilahay ma wuxuu ku farayaa sanam caabud? Walciyaadu billah, maya. Falkalaamu gayru muntadimin, hadalku waa mid aan nidaamsanayn. Walow kaana dalika qad xasala latakhadahu lkufaaru calayhi xujatan yuxaajuunahu biha waqta alkhisaam. Haddii arrintaasi ay dhacdayna, gaalada Quraysheed baa waxay ka dhigan lahayd mid xujo ku ah marka ay nebiga la doodayaan bay xujo ka dhigan lahaayeen. Wa hum, iyagoo aynu ognahay, man nacrifuhu min alcanaadi fima laysa fiihi adnaa xuja, fakayfa bihadihi? Inagoo og inay waxyaalo canaadnimo ah ay ku kacaan iyo waxyaalo aan xujoba noqon karaynin inay ku kacaan oo dhihi jireen xujay noo tahay, aabbayaasheedaba sanamyadan caabudaya. Haddii arrintaasi ay dhacdo oo ay dhici lahayd ay saxiix tahay, beri hore ayaa maalin walba meel kasta laga sheegi lahaa. Ilaa waxyaalo kaba tamar yar oo ka daciifsanba waa kuwa hadalka saa usoo dhexgeliye beenta ka sheegeen ama xujada ka dhigta iyaguy. Fa kayfa bi haadihi? Bal tanna ka warran haddayba dhacday, waana midaan dhicinbe. Walaysa dalika alqiilu aqala min taxwiili alqiblati ila alkacba. Arrinta noocaas ahina kamaysan weynayn, yacni ama kamaysan yarayn aan dhahno, Kacbada markii la wareejiyey, Kacbada markii lasoo wareejiyey, loo soo wareejiyey Maka Almukarama. Markii hore waxaa loo tukan jiray xagga dhanka masaajidka Masjid Alqudus. Deetana Ilaahay baa wuxuu usoo wareejiyey xaggee? Xagga Kacbada ayuu usoo wareejiyey subxaanahu wa tacala, in markaa qiblo laga yeesho. Wa hada qaaluu fiihi, arrintaana markii ay dhacday waa kuwii ka warramay hadallada beenta ah akhriyey ee dhahay sidee bay suurtagal u tahay, oo markaa Yahuudiya Kiristaankiina ay cadhoodeen. Maa qaaluu xataa samaahum Allahu sufahaa wa anzala fiihim. Markaa wararkoodii kutidhikuteenkaha markii ay akhriyeen ayuu Allana aayaad waaba kii ka soo dejiye ku tilmaamay inay maangaab yihiin iyo sufaho. Sayaquulu, waxay dhahayaan, Ilaahay baa aayaad Qur'aana ku leh, sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Sayaquulu, waxay dhahayaan, asufahaau, maangaabkii, min annaasi, dadka ka mid ahaa, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii kaanuu calayha, qibladii markii hore ay u tukan jireen maxaa ka jeediyey? Sidaasay dadkii dhahayaan ayuu Alla dhahay. Wayna dhacday. U fiirsada mucjisada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur'aana, maangaabku waxay dhahayaan maxaa ka jeediyey qiblada, qibladoodii Masjidulqudus ha maxaa ka jeediyo xagga Kacbada ka dhigay? Sidii baana dhacdo, intii sufahada ahayd baa sidii dhahday, hadalkii ka dhahay oo dhahay maxaa ka jeediyey Moxamed iyo saxaabadiisa qibladii masaajidka Qudus ee u jeediyey xagga qiblada markaa ama Kacbada. Walakin lam yasmac can ayi waaxidi min rijaalaatihim walmutasadiriina lilcanaadi minhum. Sidoo kale buu yidhi, arrintaaba waa kuwii ka dooday buu yidhi, laakiin arrintan kale cid kaloo ka hadlaysa ma jirto oo raggoodii ka mida dadkii canaadka midhna. An qaala maa laka damamta aalihatana bacda an madaxtana. Waxay dhihi karayeen buu yidhi, ama qof keliya lagama hayo oo ku dhahay markaa nebiga, maxay baad markaa, subxaan Allah, aad ilaahyadeeda markii hore aad u ceebaysay, haddana kadib aad u ammaantay? Marka waa waraan sar lahayn. Wa kana dalika awlaa lahu min tajriidi suyuufi wa badli mahji rijaal. Arrintaasina hadday dhacdo waxaabay ka jeclaan lahaayeen, yacni waxay u ka horumarin lahayn waa arrimaha marka ay seefaha ay ula soo baxaane ay dhiigga raggana ay ku daadiyaan haddayba dhici lahayd. Cala ana almu'akhiriina aladiina yanquluuna hadihi alcibaara wayajcaluunaha sababan lirujuuci muhaajiri alxabasha yaquuluuna athnaa'a kalaamihim ina alhijrata kanat fi Rajab. Wuxuu sheegayaa mu'arikhiinta dadka ah ee warka noocaasa soo gudbiyey, waxay sheegeen inay hijradii ama xilligii markaa, subxaan Allah, ay hijroodeen saxaabadu kaanat fii Rajab, inay ahayd bisha Rajab inay ahayd. Warujuuci kaana fi Shawaal, markay saxaabadu soo laabteenna bisha Shawaal bay ahayd. Wa nuzuulu suuratu Najmi, suuratu Najmina waxay soo degtay kaana fii Ramadaan, bisha Ramadaan bay soo degtay. Falmuddatu bayna nusuuli suura wa rujuuci almuhaajiriina shahrun waaxid. Xilliga markaa ay suuraddu ay soo degtay iyo markii muhaajiriintu ay soo laabteen bil keliya ayaa u dhaxaysay. Waalmuta'ammilu, qofka markaa si qoto dheer u fiiriya, adnaa oo yacni meel qoto dheer ka fiiriya, ta'amala, wuxuu arkayaa, yaraa ana ashahra kana laa yakfi fi dalika azamani lidahaabi min Maka ila alxabasha, inaan bishaasi ku filnayn inuu qofku ka yimaado dhulka Xabashida oo u yimaado magaalada Maka, waliyaabi minha, sidoo kalena uu kasoo laabto.
Hal bil gudaheeda inuu tago dhulka Xabashida uu kaga soo laabto suurtagal maaha buu yidhi, liannahu lam yakun iddaaka maraakibun bukhaariya, sababtoo ah xilligaa may jirin maraakiib iyo doomo ku shaqaysa bukhaarka ama gaasta ku shaqaysa, tashalu sayra fi lbaxri, oo markaas isu socodka, subxaan Allah, xagga badda markaa fududaynaysa. Walaa telegraph, sidoo kale telegraphna muu jirin. Telegraafku waa waagii hore wadaadkani uu noolaa, subxaan Allah, 80aadka ayaa la isticmaali jiray. Marka waxaynu ku bedeli karnaa walaa emailaat, emailna maysan jirin, walaa telefon, telefoonna muu jirin, walaa internetna ma jirin, walaa lifekan iminka muu jirin, subxaan Allah. Marka wuxuu ku leeyahy bil gudaheed suurtagal maaha inay saxaabadu ay qabteen dhulka Xabashida kadibna ay kusoo laabteen. Arrintaasi caqligal ma, liannahu lam yakun idaka walaa telegraph yusilu khabara islaami Quraysh liman ilxabash. Falaa garaabata bacda dalika in qulna ina hadihi alkhuraafa min mawduucaat. Haddaba yani wax yani la qariibsada maaha buu yidhi haddaynu idhaahno warkaas iyo xadiiskaasi waa mawduuc, waa mid laga been abuurtay nebiga, wax markaa la qariibsada maaha, sababtoo ah dhan kasta markaynu ka eegno suurtagal maaha buu leeyahy. Ahlu lahwaa aladiina ibtala Allahu bihim hada addiin, dadka waxa akhrinayana waa dadka markaa balaayooyinka ah ee Ilaahay diintan uu ku ibtileeyey, subxaan Allah. Walakin alxamdu lilahi faqad mana calayna bixifdi kitaabina almajiid aladi yaxkumu baynana wa bayna kuli muftarin kadaab. Laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh inugu manaystay korkeenna kitaabka weyn ee kala xukumaya war kastoo beena iyo war kastoo la been abuurtaba kuu sheegay. Fa fi suurati nafsihaa, isla suuradda laftigeeda waxaaba ku jirta wamaa yantiqu cani ilhawa, kuma hadla nebigu wax hawadiisa ah. Waladii yalqiihi shaytaanu min aqbaxa maa yarwi, wuxuu shaydaanku dadka u sheegana waa waxyaalaha waxa ugu xun. Fakayfa yaquulu calayhi salaam, sidee bay nebiga uga suurtoobaysaa, aw yajri calaa lisaanihi, ama carabkiisaba ay uga soo baxaysaa, mima yabuthu shukuuka fi lwaxyi, wax keeni karaya markaa, subxaan Allah, waxyiga shaki gelin kara. Alamru aladii yuriiduhu sufahaa, waa arrintii markaa dadka maangaabku ay rabeen. Radda Allahu kaydahum fii naxrihim, Ilaahay baa dhagartoodii ku celiyey. Waladii warada fi saxiixi, sida saxiixa ahi haddaba soo aroortay fii mawduuci hada sujuudi, ee sujuudda ku soo aroortay waxa weeye maa rawaahu, waa wuxuu soo arooriyey Cabdullahi ibnu Mascuud, saxaabiga la dhahaa, ana nabiya, nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qara'a, wuxuu akhriyey wannajmi idaa hawa, suuraddaasuu akhriyey. Fasajada, wuu sujuuday. Wa sajada, waxaa kaloo la sujuuday man kaana macahu, ciddii isaga la socotay, ilaa rajulan, marka laga reebo nin, akhada, ninkaasina uu qaatay kafan, yacni gacantiisa uu kusoo qaatay min xasan, ciid iyo markaa jay ama, subxaan Allah, iyo camuud ayuu soo qaaday, calaa jabhatihi, ciiddiibu markaa wuxuu saaray, subxaan Allah, wejigiisa uu foorarsan kari waayo, laakiin wuxuu yihi kasoo qaad inaan sujuudo, ciiddaasuu soo qaadan wejiga iska saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yakfiinii haada, taasaa igu filan. Fara'aytuhu, wuxuu dhahay Cabdillahi ibni Mascuud, qutila, isagoo la dilay, bacda kaafiran, isagoo bacdu kaafiran. Intaa kadibna waxaan arkay buu yidhi ninkii sidaa ahaa ama oo la dilay isagoo gaala. Walaysa fi hada alxadiid, xadiiska noocaase markaana kuma jirtoba ayi dalaalatin, wax laga daliishanayo kuma jirto, calaa ana aladiina sajaduu macahu hum mushrikuuna, in ciddii la sujuuday nebiga ay ahaayeen gaalo, wax daliila oo ka sheegaya xadiiskaas uu sheegaya ma jirtaba. Bal iladii yufiiduhu, laakiin waxa uu faa'iideynayo een ka faa'iidayna xadiiskaasi waxa weeye qowluhu, waa hadalkiisa, fara'aytuhu qutila bacdu kaafiran, hadalka Ibnu Mascuud uu leeyahay waxaan arkay ninkii oo markaa kadib gaalnimo ku dhintay, markaa kadib gaalnimo ku dhintay. Marka waxaan ka faa'iidaynaa xadiidka ninka noocaasa la leeyahay markaa kadib buu gaalnimo ku dhintay, annahu inuu kaana, inuu ahaa musliman, inuu ahaa markii hore muslim, uma ra'aytuhu irtada, markaana uu gaaloobay. Wa hada maa xasala min bacdi dacaafi alquluub, taasina waa mid ku dhacday buu yidhi riddadaasi iyo kuwa gaalada diinta ka ridoobaya waa kuwa ku dhacay dadka qalbiyadoodu jilicsan tahay, aladiina lam yataxamalu lada, waa kuwii markaa aan xamilin dhibtii loo geysan jiray, fakafaruu, way gaaloobeen. Minhum waxaa ka mid a Caliy bnu Umaya bnu Khalaf ninka la dhaho, haada ninkaas. Walamaa rajaca muhaajiru lxabasha, haddaba markii muhaajiriintii Xabashidu ay soo laabteen ilaa Maka, dhulka Maka ay kusoo laabteen, lam yatamakan min addukhuuli ilayha, umay suurtoobin inay soo galaan magaalada Maka, ilaa man wajida lahu majiiran, waxaa keliya soo gelaya qofka hela cid magangelyo siisa. Fa dakhala, waxaa soo gala Abu Salama, saxaabiga la dhaho, Fii jiwaari khaalihi Abi Taalib. Abu Taalib oo nebiga markaas adeerkii ahaa ayaa isna abti u ahaa. Marka nebiga ilmaabti bay ahaan, Abu Salama nebiga eedadii baa dhashay, ayaa isaga magan geliya Abu Salama. Wa dakhala, waxaa kaloo soo galay Cuthmaan ibnu Madcuun, saxaabiga la dhaho, fii jiwaari Lwaliid ibni Mugiira. Waliid ibnu Mugiira baa nabadgelye siiyey ama magangelye siiyey. Waqad radda calayhi jiwaarahu, magangelyadii uu siiyena wuu celiyo. Wuxuu hi: "Aniga maanta wixii laga bilaabo max magangelye haysiinin, dadka kale ayaan la mid noqonaya." Xiinamaa ra'aa maa sanacahu bilmuslimiina, markii uu arkay dadkii siday muslimiinta loo galay loo dhibaataynaya, markuu arkay ayuu yidhi: "Magangelyadaadana qaado." Falam yarda, raalli kamuu noqonin Cuthmaan ibna Madcuun an yakuuna murtaaxan, inuu isagu iska raaxaysto, wa ikhwaanuhu mucadabuuna, walaaladiina la dhibayo, la cadibayo. Kitaabatu saxiifati, markii la qoray haddaba saxiifadda iyo qoraalkii la qoray. Walamaa goortii daaqat ilxiilo, markii haddaba reer Quraysheed arrintii ay ku bikufaari Quraysh, arrintii markay ku cidhiidhi noqotay, ku adkaatay, caraduu, waxay usoo bandhigeen calaa Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf oo nebigu ka soo jeedo waxaa loo soo bandhigay, aladiina minhum arasuulu calayhi salaam, nebigu uu ka soo jeedo waxaa loo bandhigay diyatan, mag baa la yidhi qaata, mudaacafatan, laba laablaabay, wa yusallimuunahu, nebigana noo gacan geliye. War xoolahaa qaata oo diyada iyo magtaa la fara badan qaatoo nebigana noo dhiiba, xoolahaa qaato, Nebi Maxamed ka doorta. Markaa subxaan Allah, lacag ka doorta. Fa abow calayhim kadalik, arrintaa way diideen reer Bani Cabdimanaaf. Uma caraduu calaa Abi Taalib, haddana mar kale Abu Taalib bay waxay usoo bandhigeen reer Quraysheed an yuctuuhu sayidan min shubbaanihim, inay siiyaan wiil ka mida madaxdooda, wiil ka mida ragga madaxda ahi, mid uu dhalay oo madax ahaa, yatabanaahu, ha korsado oo wiil ha ka dhigto, wayaslim ilayhi ibnahu, ibna akhiih, waanad inaad noo gacan gelisaa wiilka aad adeerka u tahay. Weligaa miyaad fikrad noocaas aragtay? Wiilkaad adeerka u tahay nasii, waanu dilaynaa, waanu gowracaynaa, waxaanad beddelkeeda qaadataa wiil uu dhalay Waliid ibnu Mugiira oo Khaalid ibnulwaliid ay walaala ahaayeen. Ayaa Waliid baa yidhi: "Anaa wiilkayga hadduu doono ha dilo, hadduu doono siduu doona ha ka yeelo Abi Taalib, wiilkaygan qaado, korso ku dheh." Arrintaasaa loo soo bandhigay ninkii Abu Taalib. Fa qaala, wuxuu dhahay Abu Taalib: "Cajaban, war waar yaab, balbal yaabkan eega. Lakum tuctuunii ibnakum, waxaad isinaysaan wiilkiinni oo aad leedihiidin korso, aqduuhu lakum, oo waan idiin quudinayaa ilmihiinna, wa acdiikum ibnii, wiilkaygana waan idiin sinayaa, taqtuluunahu, si aad u dishaan. Miyaad weliga aragtay fikrad iyo falsafada noocaasa?" Subxaan Allah, wuu ku gacan saydha markaa Abaa Taalib. Falamaa ra'aw daalika, arrintii markay arkeen haddaba, ajmacuu amrahum, waxay haddaba ku kulmeen, shir kale isugu yimaadeen reer Quraysheed, calaa munaabadati Bani Haashim wa Bani Lmutalib waladay Cabdimanaaf. Arrin markaa lagaga soo horjeedo oo lagu kacayo, markaa lagula kacayo reer Bani Haashim, guud ahaan reer Bani Haashim lagula kacayo ayay markaa ay isku waafaqeen. Wa ikhraajihim, iyo in ay ka saaraan, waa cunaqabatayn baa la saaraya, waa cunaqabatayn ayaa la saaraya. Wa ikhraajihim, iyo in laga saaro, min Makata, magaalada Maka in laga saaro reer Bani Haashim oo nebigu uu ka mid yahay. Watadyiiqi calayhim, cadaadisna la geliyey iyo cunaqabatayn, waa xadhig iyo maxbuusnimo ayaa lagu xukumay. Falaa yabiicuunahum shay-an, waxba kama iibinayaan, walaa yabtaacuuna minhum, iyagana wax kama soo iibsanayaan. Ganacsigiiba horta laga jaro la yidhi kow, waxaynu isku waafaqnay yaan waxna laga iibsan, iyagana yaan wax laga iibinin. Waayahay, xataa yaslimuu Muxammedan lilqatli, ilamaa iyo Muxamed ay kasoo gacan geliyaan, kasoo gacan gelinayaan si loo dilo nebiga, walciyaadu billah. Wa katabuu bidalika, waxay ku qoreen markaas arrinkaas iyo wixii ay isku waafaqeen, waxay ku qoreen saxiifatan, warqad bay ku qoreen. Wadacuuha, warqadii waxay dhigeen, fii jawfi lkacba, Kacbada bartankeeda ayay dhigeen, gidaarkay kasoo luleen. Fanxaaza Banu Haashim bisababi dalika fii shacbi Abi Taalib. Deetana reer Bani Haashim baa way iskaga baxeenoo waxay qabteen buuraha dushooda meel la dhahdo Shacab Bani Abi Taalib, laba buurood dhexdooda meeshaas ayay degeen reer Bani Haashim. Wa dakhala macahum Banulmutalib, waxaa kaloo kusoo biiray ayaga oo dadkaa ka mid noqday reer Banilmutalib, sawa'an fii dalika muslimuhum wa kaafiruhum, ha ahaadaan qabiilkaasi koodii muslimka ah iyo kii gaalka ahaaba, halkaasay isugu yimaadeen.
Maa cadaa Abaalahab, marka laga reebo Abulahab oo nebiga adeerkii uu ahaa. Fa innahu Abulahab kaana wuxuu ahaa maca Qurayshin, reer Quraysheed buu isagu la safnaa, walciyaadu billah. Wankhadala canhum banuu cammihi, wuxuuna ka xadhka siibtay oo ballantoodii uu buriyey ilmaadeeradii Ruma oo reer Bani Haashima iyo walaaladii Cabdishams wa Nowfal ibni Cabdimanaaf. Wuxuuna markaa ku biiray raggii kale ee reer Bani Cabdishams iyo reer Bani Nowfal. Subxana Allah, waxaan ujeedaa reer Bani Cabdishams iyo reer Bani Nowfal ibni Cabdimanaaf, kuwaas oo ilmaadeeradii ahaa ayuu iskaga tegey oo uu khudlaan kula kacay ama uu ballantii kaga baxay. Fajahada alqawmu xataa kaanuu yaakuluuna waraqa ashajari. Dhib ayaa soo gaadhay qoomkii lamaa iyo ay dadkii, maadaama cuntadii loo diiday oo la yidhi wax biyo ahna yaan la siinin, yaan ganacsina lala samaynin, subxaan Allah, cuntana yaan la siinin oo laga iibinin, arrintii baa ku cuslaatay. Xataa kaanuu yaakuluuna waraqa ashajari. Markii ay waayeen waxay cuneen, waxay cuneen dhirta, caleemaha dhirta ayay cuneen. Wa kaana acdaa'uhum yamnacuuna min altijaara, cadowgooduna wuxuu ka reebi jiray oo u diidi jiray ganacsiga, min mubaayacatihim, in wax laga iibiyo. Wa fii muqadamati almaaniciina Abulahab, dadka wax u diidayay nebiga iyo markaa tolkiisa in wax laga iibsado ama loo laga iibiyo, waxaaba ugu horreeyey nebiga adeerkii Abulahab, habaarqabe Abulahab ayaaba ugu horreeyey, walciyaadu billah. Okay, hijrat alxabashati athaaniya, hijradii labaad ee ay saxaabadu u hijroodeen dhulka Xabashida. Wa bacda dukhuuli arasuuli wa qowmihi ashicba ama shacba Abi Taalib, amara jamiica almuslimiina an yuhaajiruu lilxabasha. Markuu rasuulku iyo qoomkiisii iyo qabiilkiisii ay galeen meeshii buurta ahayd ee shacbi Abi Taalib, halkaa markii ay tageen ayaa nebigu wuxuu faray muslimiintii kale an yuhaajiruu, inay u hijroodaan, lilxabashati, dhulka Xabashida inay u hijroodaan, xataa yusaacida bacduhum bacdan cala aliqtiraabi, si badhkoodba badhka kale ay isu saacidaanoo isu kaalmeeyaanoo oo gurbada ila beledka aanad u dhalin waa qariib baad ku taho, waad qurbaysantahay, qurbada markaa iskaga saacidaan. Fa haajara, waxaa hijrooday, mucdamuhum, saxaabada badankoodii. Wa kaanuu, waxay ahaayeen saxaabadii hijrootay, naxwa 83 rajulan, ku dhowaad 63 nin ama 83 nin, wa 18 imra'atan, iyo 18 dumara. Wa kaana min alrijaali, ragga waxaa ka mid ahaa Jacfar ibna Abi Taalib ibna cammi rasuulillah, Jacfar ibna Abi Taalib ayaa ka mid ahaa, waa kow. Wa zawjuhu Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, iyo Jacfar haweenaydii uu qabay ee Asmaa bintu Cumays lo odhan jiray. Waxaa kaloo ka mid ah Almiqdaad ibnu Lswad radia allahu canhu. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdillahi ibnu Mascuud radia allahu canhu. Waxaa kaloo ka mid ah Cubaydillahi ibnu Jaxsh ayaa ka mid ahaa. Ninka Cubaydillahi ibnu Jaxshi wamra'atuhu Umu Xabiiba bintu Sufyaan, gabadhuu qabayna ama xaaskiisuna waxayd Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan inantii u dhalay Umu Xabiiba lo odhan jiray. Cubaydillaahi ibnu Jaxshiganina markuu dhulka Xabashida tago, walciyaadu billaah, ayuu diintaba ka baxo, kiristaan buu noqday. Ilaahayna khaatimadii buu, walciyaadu billaahi rabbilcaalamiina, u xumeeyeyo isagoo khamri cabiya naftu ka baxday. Laakiin haddana, subxaan Allah, isagu waddankiisii buu intuu ka hijrooday buu halka haddana tegey. Subxaan Allah, waxa weeye waa arrin cajiib oo lala yaabo. Wa tawajaha lahum aladiina aslamuu min jihati alyaman. Waxa kaloo sidoo kale qabtay aladiina aslamuu, kuwii ka islaamay waddanka Yeman, saxaabadii Ashcariyiinta loo yaqaanay oo uu hogaaminaya saxaabiga la dhaha Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, oo ka yimi min jihati alyaman, dhulka Yeman xaggaa ka yimi, iyaguna waxay u hijroodeen ama ay qabteen dhulka Xabashida. Ashcariyiintana waxaa ka mid ah Abu Muusa wa banu camihi, Abu Muusa Alashcari iyo ilmaadeeradii. Walamaa ra'at Quraysh dalika, reer Quraysheed markii ay arkeen in ay safarkaa ay galeen saxaabadu oo ay dhulka Xabashida ay qabteen mar labaad, arsalat fii atharihim Camru bn Alcaas. Waxay ka daba direen laba nin oo reer Quraysheed ah oo garaad badnaa, waa Camru bn Alcaas ninka la dhaho iyo Camaar ibn Lwaliid. Riwaayo kalena ay tilmaamayso nin kale, laba nin baa jira oo Camru ibn Alcaas waa laysku waafaqsan yahay, Laakiin ninka ka labaad ayaa laysku khilaafaa, ma Camaara ibnulwaliid baa la odhan jiray mise nin kaloo Cabdillahi la odhan jiray? Labadaa nin ba riwaayaddu way tilmaamaysa. Labadaa nin baa markaa ayaa laga diray magaalada Maka, waxaana loo dhiibay bihadaayan, hadyada loo dhiibay, loogu dhiibay ila Najaashiya, boqorkii Xabashida u talin jiray, liyaslama almuslimuuna. Hadyadaas qaata oo adiga iyo badaariqadaadu, yacni dadka wadaadadaada iyo wasaaradaadu, qaata hadyadaasoo noo soo gacan geliya muslimiinta. Farajacaa shara rajcatin walam yanaala min annajaashiy. Labadii nin waa laga, subxaan Allah, waa laga badiyayo, way soo laabteen oo si xun bay usoo laabteen, wax guul ahna kamay soo hoynin boqorkii Xabashida Najaashi ee magaciisana la dhihi jiray Asxama Ibnul Abjar, oo islaamay isagoo saxaabada rasuulkana ka mid ahaa, radia Allahu canhum. Waxay keliyoo ka heleen ilaa ihaanatan, dullinima ayay ka heleen meeshii. Lamaa khaatabuuhu, markii ay la sheekaysteen boqorka, min ikhfaari dimmatihi fii qowmin laaduu bihi, in uu buriyo ballan daduu ka qaaday oo magangelyo ka dalbaday inuu duleeyo, arrintaa wuu diiday boqorkii Xabashidu. Amaa Banu Haashim, reer Bani Haashim ayagu sow maaha, kuwaasi waxay ahayn saxaabadii hijrootay dhulka Xabashida. Qolyihii kale reer Bani Haashim ee iyagu maxbuuska ku ahaa shacabi Abi Taalib oo nebiguna uu ku jiro. Amaa Banu Haashim, reer Bani Haashim, famakathuu fi shacbi qariiban min 3 sanawaat. Halkii ayagu buurihii dushooda ama labadii buurood dhexdooda waxay joogeen 3 sannadood ayaa markaa cunaqabataynta lagu hayay, fii shiddati aljahdi, ayadoo markaa arrintiina ay ku adkaatay. Waalbalaa laa yasiluhum shayu min aldacaami ilaa khafiya, beledina ay ku siyaaday oo cuntana wax yar mooyaane wax kale aanay soo gaadhaynin. Subxaan Allah, marka abaar baa ku dhacday, dadkiina fuqaray noqdeen, wax soo gaadhaysana waa la waayey. Subxaan Allah, oo markaa dhibta intaa leeg baa la soo gaadhisay nebiga iyo saxaabadiisii iyo reer Bani Haashim si guud ahaan haddaynu tilmaamno, waa kuwii magaalada Maka joogay. Intaa wayn ku dari karnaa insha Allah. Naqdu saxiifati, haddaba burintii la buriyey heshiiskii saxaafadda ku taalay. Waqad qaama, waxaa istaagay, khamsatun min ashraafi Qurayshin, shan ka mida madaxdii reer Quraysheed ayaa istaagay, yutaalibuuna, ayagoo dalbanaya, binaqdi, inay buriyaan, haadihi saxiifati adaalima, warqadii lagu saxeexay in reer Bani Haashim cunaqabatayn lagu soo rudgo ayay markaa diideen inay buriyaan bay dooneen. Wahama Hishaam ibna Camru bn Alxaarith Alcaamiri, wa huwa acdamuhum fi dalika balaa. Ninkaas ayaa ugu horreeya la dhahda Hishaam ibnu Camru oo uguna weynaa yacni, iyo ninka kale la dhahdo Zuhayr ibnu Abi Umaya Almakhzuumi, ibnu camati rasuuli Caatika, waana nin ay nebiga ilmaabti yihiinoo waxaa dhalay ama waxaa dhashay Caatika bintu Cabdilmutalib, oo Caatikana nebiga eedadii ayay ahayd. Markaa nebiga ninkaana ilmaabti bay ahayd. Marka ninkaas oo isaguna reer Bani Umaya ahaa, iyo ninka la dhahdo Hishaam, iyo ninka la dhahdo Mutcim ibnu Cadiy Nawfali, iyo ninka la dhaho Abulbakhtariy ibnu Hishaam Alasadi, iyo ninka la dhaho Zamca ibnu Alaswad Alasadi, intaas ayaa isku waafaqay. Waitafaquu calaa dalika leylan, waxay isku waafaqeen arrintaa goor habeena in la buriyo saxiifadii markaa ay ku qornayd warkaas ama go-aanka lagu gaadhay inaan reer Bani Haashim waxna laga iibsanin, ayagana wax laga iibinin, aan laga guursanin, ayagana aan loo guurinin, lagu baktiiyo oo markaa jeelka iyo maxabasaada ay ku jiraan. Falamaa asbaxuu, haddaba nimankii arrintaa go'aansaday habeenka goor habeena bay go'aansadeen, markii ay waa bariisteen ayaa hadaa waxay u kalaheen, hadaa Zuhayru wa calayhi xillatun fataafa bilbeyti. Ninka Zuhayr la dhaahdo oo maro fiican sita ama cabaayadiisii sita ayaa markaa wuxuu tegey beytka, masaajidkii xaramkuu tegey. Fataafa bilbeyti, masaajidkii ama kacbadiibuu tawaafay. Uma aqbala cala annaas, deetana ninkii Zuhayr baa dadkiibuu hor yimi oo kasoo horbaxay. Fa qaala, wuxuu dadkii ku dhahay: "Yaa ahla Maka, reer Makow, ana'kulu tacaam, annagu ma cuntaynu cunaynaa, wanalbasu thiyaaba, ma dharna ma gashanaynaa, wa Banu Haashim, qabiilkii dhammaa reer Bani Haashimna, walmutalib, iyo qabiilkii kale reer Bani Cabdilmutalibna, halkaa waabay halaagsameen, Laa yabiicuun walaa yabtaacuun, waxna ma iibinayaan, waxna lagama iibsanayo. Wallahi, Ilaah baan ku dhaartay, laa aqcudu xataa tashuqa haadihi saxiifa, Ilaah baan ku dhaartay fadhiisan maayo ilaa iyo laga jeexjeexayo saxiifadda beenta ah ee xaaraanta ah ee arrintaa lagu gaadhay, aldaalimati alqaatica, arrintaa markaa saxiifadda ah ee dulmiga ah ee ay ku xusan tahay in riximka la gooyo, alqaaticati rixm, yacni la gooyo riximka la gooyo, ilaa waa isku qabiila, wuxuu o dhan waa isku reer Quraysheeduna. Fa qaala Abu Jahl, habaarqabe Abu Jahl baa istaagay, ila isagu ma rabe. Wuxuu yidhi, intuu istaagay buu hadla, wuxu uhi: "Kadabta, been baad sheegtay Zuhayrow." Dabadeedna fa qaala Zamcatu liabi Jahl, ninkii kale, ila raggani waa rag habeenkii soo wada heshiiye, ninkaasaa bilaabay, raggii kalena meeshay fadhiyaan. Deetana fa qaala Zamca, ninkii Zamca ee ragga kale, raggii heshiiska habeenka soo galay ka mid ahaabaa wuxuu yidhi liabi Jahlin, Abi Jahl buu ku yidhi: "Anta wallahi kadabta, adaa been sheegay. Maa radiinaa kitaabataha xiina katabta, raalli kamaanan ahayn markaad waxaa qoraysay." Fa qaala Abulbukhtari, Abulbukhtari isna raggii kale ka mid ahaabaa iskacay oo isna istaagay, wuxuu uhi: "Sadaqa Zamca, ninka Zamca la ydhahdaa run buu sheegay oo raalli kamaanaan ahayn markii la qorayay." Wa qaala Almucim ibnu Cadiy, Mucim ibnu Cadiy oo isna ragga ka mid ahaaba wuxuu uhi: "Sadaqtumaa, run baa sheegteen. Wa kadaba man qaala kayra dalika, been baanu sheegay ninka warka aa sheegtaan wax ka duwan sheega ama cagsigeeda sheega," oo uga jeeda Abujahl beenale wey. Wa sadaqa calaa maa qiila Hishaam ibnu Camru, sidoo kale ninkii Hishaam ibnu Camru oo dee dhowrkii nin ka mid ahaa isna raggii kale ayuu yidhi run bay sheegeen. Faqaama ilayha Almucim ibnu Cadiy fashaqaha, deetana ninkii la odhan jiray Mucim ibnu Cadi ayaa markaa intuu Kacbadii galay warqadii qabtay oo jeexjeexay saxiifadii markaa heshiiska lagu galay. Wa kaanat alardatu, aboor baa qad akalataha, aboor baaba cunay gebigeed, waxbaba kamay noolayn, waxbaba kamay noolaynba, subxaana Allah, oo aboor baa cunay. Falam yabqa minha ila bima fiihi ismu llahi, waxa keliya kaba sii ku taallayba warqadda meeshii ay kaga bilaabeen bismillaah, bismillaahi oo keliya ayay ku bilaabeen, magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Wixii kale wada dal dulmiga iyo gardarrada iyo xaqdarradu ku jirtay aboor baaba liqay oo googoostayba warqadii, intii yareydna ninkaasaa gooyey. Waqad akhbara annabiyu sala allahu alayh wasalam camahu Abu Taalib bidalika, arrintaana nebigaaba uga warramay adeerkii Abu Taalib oo ku dhahay, nebigu isagoon Kacbada imanin ayuu uga sheegay oo uga warramay in aboor cunay warqadii, warqadda iyo saxiifadday sheegayaan aboor baaba cunay, adeerkii baaba uusii sheegayba ka hor intaan arrintaa cidiba ogaanin, qabla an yafcala maa dakara, intaan dadkuba aanay ogaanin ayaabuu adeerkii uga warramay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Fakharaja alqawmu ilaa masaakinihim bacda hadihi shidda, dabadeedna reer Bani Haashim waxay kusoo laabteen guryahoodii dhibtaa kadib, dhibtaa la soo daristay kadib. Markaas ayaa la buriyey saxiifadii iyo ballantii reer Quraysheed ay iska qaaday ee ahaa in cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah lagu soo rogo Nebi Maxamed iyo qoyskii uu kasoo jeeday ee reer Bani Haashim. Waayo walaalayaal, insha Allahu tacaala waqtigeennii ayay gaadhay, aynu soo gabagabaynayna inahaasan insha Allahu tacaala kusoo afmeeraynaa inta aynu ku kulmi doonna insha Allahu tacaala darsigan darsiga xiga oo insha Allahu tacaala ah habeenka Jimcaha haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegaya hada, wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.